Ugaas Abgaal Cismaana kuuma soo fadhiisay, anaa ku wasaaya adi. Qaxbadii kuma tagtaba wase. Yahay eydu dhasha garnuudada. Heer waxaan ku gaarsii ka war adoo live ku jirta, livekayga inta soo geshid aa ummadda tustid. Ogow inaan kaa nasabsanahay, waaxid nasab midgaanti ku dhasha wase. Ifiirsanayaa idaawo ee dadka adi ku daawanayna tusi inaa midgaanta aniga nasabad ahay. Ilhaana naagta midgaan oo lala hadla Xamdi Galgacale u orday. Naayaa shalay 2020-giya micnaha ahawiyaan walaalanahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay idilkiinba. Halka aad nagala daawanaysaan waa Horsocod Media oo aad naga daawataan barnaamijyo iskugu jira arrimaha fanka, dhaqanka iyo weliba arrimaha bulshada. Dhammaantiinba muuqaalka la gareeyo, cid walba muuqaalka leegta ku qabataa. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda uu barakeeyaa, inta awlaadoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyne ha siiyo. Qof walba muuqaalka leegta ku qabtaa lana sii wadaagaa saaxiibadiisa. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa dembigooda iyo dembiga waalidkood inuu Eebba dhaafaa. Waa maalin Jimce ee Jannatul Firdaws laclaana Ilaahay uu ku casuumaa. Xaasidka waxaan leenahay: wa min sharri xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illahi alkariim. Hog iyo khasaara ayaa ku dambeynaya. Dhammaan ummadda Soomaaliyed waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa in nasrigiisa iyo gargaarkiisa uu siiyo. Inta xanuunsanna Ilaahay xanuunka haga dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Dhammaanteenba inta umuuraha lena Ilaahay umuurahooda ha u sahlo. Waxaan eegi doonaa fadeexad aad u weyn oo soo wajahday Abuukar Mahdi oo u qaabilsan telefishinka Universal jilitaanka ama isku dubridka rubaayadaha, kaasoo YouTube-ka ka sameeya lacago aad u tiro badan. Waxaana aan eegi doonaa warbixintaasi ayadoo fadeexadda Abuukar Mahdina ay barbar socoto fadeexad kale oo guud oo telefishinka Universal soo wajahday, taasoo ku aadan in gabdho wax jilaya ama ka jila rubaayadaha Universal ay qabatay in baraha bulshada ay ka aflagaadeynayaan qabiilo Soomaaliyeed, kuwaasoo qabiiladaasi ku sheegaya in dhammaantooda ay yihiin shaqajaamo aan diin lahayn, iimaanna aan lahayn, sida gabdhahaasi afkooda ay ku sheegayaan kuna aflagaadeynayaan qabiiladaasi Soomaaliyeed oo ay ku jiraan shariif, culumo iyo weliba dad waxgal u ah bulshada Soomaaliyeed. Arrintaasi ayaan falanqayn doonaa hadduu Allah awoodda le weydmo. Abuukar Mahdi ayaa lagu dacweeyey booliska magaalada London, waxaana arrintaasi samaysay gabar lagu magacaabo Nimco oo ka mid ahayd gabdhihii jilaysay rubaayadda Kaafi Kala Dheeri, oo sheegtay in Abuukar Mahdi uu farxumeeyey islamarkaana uu ku sameeyey blackmail oo uu sida ay sheegtay Nimco. Waxa ay sheegtay in qof walba oo jilaya ruwaayadahaasi oo haweenka ruwaayadaha jila ah oo Abuukar Mahdi ku qasbay inuu u galmoodo, kadibna uu soo caanbixinayo, sida Nimco ay ku dooday. Nimco oo ka hadlaysay Facebooka ayaa waxay sheegtay in arrintan ay u gudbisay booliska magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska, islamarkaana arrinteeda ay ku jiraan booliska Ingiriiska. Waxay sheegtay Nimco inay ugu baaqayso gabdhaha walaalaheeda ah iyo kuwa hobolada Waaberi ka tirsan ee Abuukar Mahdi uu isku dirayo in ay ka fawjignaadaan isku dirka Abuukar Mahdi. Waxaana sidoo kale Nimca ay sheegtay in arrintaasi ay u hayso marag iyo caddeen in gabar walba oo ka howlgalaysa ama ruwaayadaha jilaysa inuu ku xiro galmo, haddii galmo ay u diidana uusan shaqada siinin ama uu ka celiyo shaqada, taas oo ay sheegtay Nimco inay u gudbisay kiiskaasina booliska London uu hor yaalo, sida Nimco ay ku dooday. Gabadhan Nimco la yidhahdo waxay sidoo kale ay sheegaysaa in Abuukar Mahdi arrintan muddo dheer uu soo waday, laakiin ay rajaynayso ama cadaalad ay ku sugayso booliska magaalada London iyo sidoo kale garsoorka maxkamadda magaalada London. Haddii arrintan dhab ay noqoto, waxaa fadeexad weyn ay soo wajahaysaa telefishinka Universal oo xataa ku mutaysan kara in ruqsadda lagala noqdo islamarkaana la xiro. Adduunka waxaa dembi weyn ka ah in gabar aad u galmootid si aad shaqo u siisid oo aad tiraahdo shaqaan ku siinaya, waa kuu galmoonaya. Waa dembi weyn oo qofka uu ku mutaysan karo ciqaab aad u adag. Abuukar Mahdi ayaa hore waxay iskugu dhaceen fanaaniin badan oo caan ah oo habla ah, kuwaasoo ka tagay jilistii ay u samayn jireen telefishinka Universal ee xaruntiisu ay tahay magaalada London. Dhanka kale, maalmaha lasoo dhaafay ilaa xilligan waxaa barta Facebook ee bulshada ku kulanto, Instagramka iyo weliba baraha kale ee Soomaalida ay u badan yihiin si weyn ugu socda aflagaadada ay geysanayaan gabdho u shaqeeya Abuukar Mahdi, kuwaasoo Abuukar uu ku sheegay in ay yihiin fanaaniin. Gabdhahaasi ayaa u gafaya qabiilada Soomaaliyeed qaarkood, gaar ahaan qabiilada Gorgaartaha ama Madhibaanka. Waxaa ka mid ah gabdhahaasi gabar lagu magacaabo Nasteexo oo jila u ah Abuukar Mahdi iyo gabar kale oo Muno lagu magacaabo. Muno ayaa si xun u aflagaadeysay qabiiladaas oo waxay leedahay: "Aniga waxaan ahay nasab, Kaa laandheersanahay oo waxay markaasi caynaysaa Ilhaan Xarago iyo gabar kaloo Xamdi lagu magacaabo. Waxayna sheegaysaa Muno inay ka laandheeraysan tahay, Ilaahay ayada nasab uu ka dhigay Ilhaan iyo sidoo kale Nimco iyo Xamdina Ilaahay uu ka dhigay kuwa liita ah, Ilaahayna ayada uu sarmariyey, taasoo dembi weyn ah. Waxayna sidoo kale ay sheegaysaa in qabiilada Soomaalida ay u yaqaaniin Madhibaanka, oo waxay leedahay waa qabiilo Ilaahay uu dulleeyey, Ilaahay uu baabi'iyey, waa dadan Ilaahay subxaana wa tacaala sida ayada ay leedahay. Waxay sheegaysaa Muno in qabiiladaasi ay yihiin kuwa liitayaal ah, waana gaf iyo weliba dembi weyn oo Muno xag Ilaahay iyo weliba ummadda Soomaaliyeed ay ka gashay. Waxaa arrintaasi la jiibinaysa gabar kaloo ayadana Abuukar Mahdi u shaqaysa oo lagu magacaabo Nasteexo, laakiin waxay dharbaaxsho xanuun badan ay kala kulmeen bulshada Soomaaliyeed oo ku farcelinaya commentiga, kuwaasoo sheegaya in xashiishka ay iska soo badiyeen gabdhaha. Waa sida bulshada ay sheegayaan oo difaacaya qabiilada Soomaaliyeed ee la dulminayo, eena dulminayaan islaamahan waaweyn ee u shaqeeya Abuukar Mahdi iyo Injineer Axmed Deyga iskale telefishinka Universal. Waxaana arrintan ay socotaa muddo 3 maalin ka badan, 4 maalin, oo gabdho sheeganaya in islaamo sheeganaya, gabdho mehe, waa islaamo waaweyn oo la eg hooyooyinkeena oo caynaya qabiilo Soomaaliyeed, kuwaasi oo u gafaya qabiilo Soomaaliyeed oo leh Sheekh iyo Shariif, haddana sheeganaya inay ka shaqeeyaan telefishinka Universal ee saldhigiisu uu yahay magaalada London. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war oo ka soo baxay Injineer Axmed Deega iskale Universal ee gabdhaha haweenkan ama hablahan caynaya qabiilada Soomaaliyeed, haddana sheeganaya magaca in ay ama sheeganaya magaca telefishinka Universal. Ilhaan Xarago oo ayada weerar culus lagu qaaday ayaa ilaa iyo hadda aysan ka hadlin arrimahan socda, waxaana ay tahay mid aamusan. Waxaana gabdhahan ama islaamahan Muna iyo Nasteexa ay samaynayaan gaf weyn oo ay u geysanayaan qabiilo Soomaaliyeed. Waxaa dadka qaarkiis oo fariimaha commentiga qoraya ay leeyihiin islaamuhu markay hadlayaan xaaladoodu caadi ma aha, hawada ayay ku jiraan, waa sida fariimaha commentiga lagu soo qorayo. Laakiin qof walboo daawada muuqaalkooda wuxuu isleeyahay islaamaha waxbaa ka qaldan maskaxiyan, maxaa yeelay siday ugu gafayaan qabiilada ama dhibaanka la yidhahdo ama qabiilada beelaha shanaad ama beelaha la dulmiyo ama beelaha tirada yar lagu tilmaamo, siday ugu tumanayaan ayagoo isku arka in ay yihiin dadaan la qaban karin oo cirkaas maraya qabiiladooda, laakiin kuwaan ay yihiin kuwa hoosoo majabac. Hadda waa caqligooda, da'dooda iyo caqligooda isma laha. Waxaa lagu macnayn karaa in maskaxiyan haweenkan aysan fiyoobeen oo maskaxda ay laayihiin ama ay daraagaysan yihiin. Haddaba waxaan sugaynaa jawaabta telefishinka Universal, Abuukar Mahdiga YouTube-ka lacagta ka raadiya, uu ka bixiyo gafka loo geysanaya qabiilada Soomaaliyeed qaarkood.